Hal qaada basli haddii shaambadaada aad ku shubatid oo si toos ah u isticmaashid, maasha Allah, waa yaabaysaa timahaaga isbedelkooda siday u qurux badnaadaan. Waxay noqonayaan tima caafimaad leh oo badan oo dheerdheer oo jileec ah oo haddana dhalaalayaan. Haddii timahaaga ay go-aayeen, go-itaanka waa ka istaagayaan, maasha Allah. Haddii ay timaha markana ay kaa lahaayeen in agool, agoolka sidoo kale waa u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan waa yaabaysaa, cajiib waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabteyda meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Faiz idin dhehe. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Galabta meeshan waxaa noogu hayaa shaambo oo nafaqeyneyno oo nafaqa aan ku dareyno shaambada. Marka waxaa waaye asxaabta, in shaambo waxa waaye laba nooc aan u kala goyneyno oo nafaqeyneyno oo nafaqa aan ku daraayo. Shaambooyinka waxa waaye asxaabta, chemical ay leeyihiin oo timaha u fiicneynin. Chemicalkaas waxa waaye kiimikada oo timaha markina oo nadiifiso, iyo nooc kale asna oo timaha dhalaal siiyo. Labadooda waxaa la kala dhahaa sulfate iyo silicone. Marka sulfateka iyo siliconeka waxa waaye labada nooc oo timaha, yacni midna waxa waaye timahay nadiifisaa, midna waxa waaye in timaha dhalaalay siisaa. Marka waxa waaye labadaas noocna waxa waaye timaha aaday u dilaan, ma u fiicno. Waxay u sababaan tintii in markino saliidda dabiiciga Ilaahay uuna siiyey ay ka dhammayso, ay tintii qallasho timaha. Markaas waxa waaye haddii ay tinta ay qalasho, tintii waa soo go-eysaa, mana kuu baxayso, ma kuu dheeraanayso. Marka waxaa waaye asxaabta, shaambadeena nafaqaan ku darsanaynaa calashaan si aan uga hortagno kiimikalkaasitood oo timaheena markano nafaqa aan u siino, si tinteena ay noogu caafimaado oo inoogu baxda, inoogu dheeraato, inoogu qurux badnaato. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa meeshaan aan ku haystaa shaambo. Shaambadan waxaa waaye shaambo min sharikat Garnier waaye, waxayna ka samaysan tahay caanaha looska. Marka adi waxa waaye ay shaambo adiga markana ku naasibtay aa isticmaalaysaa oo daa'iman aa isticmaashid aa u isticmaalaysaa insha Allah. Shaambada marka asxaabta waxaan ku darsanaynaa oo meeshaan ii yaalo qaxwo. Qaxwadana waxa waaye qaxwo shiidan. Marka qaxwadan waxa waaye jamrada keligeed waaye oo lasoo shiiday oo heel iyo waxba lahaynin, yacni iyo qorfi iyo waxyaalahaas aan lagu darin. Waxa waaye jamrada keligeed. Masawirkeeda waa kana asxaabta. Jamrada keligeed mar aan dhahay oo waxaa jirta gabdhaha ay soo weydiiyeen oo dhaheen maxaa la dhahaa jamro keligeed waaye oo waxyar la dubay oo bacdeenna makiinad lagu shiiday waaye. Marka tan waay tan qurxinta loo isticmaalo oo timaha iyo wejiga iyo jirkaba loo isticmaalo oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Iyo waxaa kaloo meeshaan ii yaalo dhagayaro shiidan. Dhagayaraha waxa waaye marka aan budama kasoo dhigin, wax yar le makiinada aan soo marsiiyey. Marka saasaan u isticmaalaynaa insha Allah. Labadaas shay aan rabnaa inaan shaambada aan ku darsano oo shaambada markaas aan nafaqo uga dhigano oo nafaqadooda shaambada inoo dhex gasho. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa shaambada oo qaxwada aan ku qasanayno. Bakeeriga waxaa kusoo shubanaya hal qaad weyn oo qaxwo ah, hal qaad weyn aan ka isticmaalayaa. Haddana shaambadan kusoo shubayaa. Shaambada marka asxaabta waxaa waaye waxaa fiican in biyo layskaga daro oo culeyskeeda aan loo isticmaalin si oo kiimikadeeda ay u khafiifto. Marka ani shaambada waxaan kusoo daray biyaan kusoo daray, aan kusoo khafiifiyey. Qaxwada marka lagu darsado shaambada asxaabta, maasha Allah, waa yaabaysaa timaha si u bedelaysa ay ka dhigayso, quruxda timaha ay ka dhigayso. Marka hore waxaa waaye timaha nadiif ay kaaga dhigaysaa timaha, maasha Allah. Qaxwada way nadiifisaa madaxana, bakteeriyada ka dishaa, timahana waxay sameynaysaa go-itaankay ka ilaalisaa timaha go-aaya. Aaday ugu fiican tahay qaxwada, wayna badinaysaa, wayna dheeraysaa, maasha Allah. Qaxwada maasha Allah, yacni timaha aaday ugu fiican tahay. Haddana waa kana asxaabta, markii si fiican aan usoo qasnay, saani kusoo baxday, maasha Allah. Bakeeriga aan ku shubnay waxaa umaleysaa Nescafe camal u ekaata, Nescafeegi la cabay camal ay noqotay. Waxaana loo maleeyaa in biyo biyo ay tahay, laakiin biyo biyo ma aha, maasha Allah. Waxa waaye si fiican ay u xumbeynaysaa markii oo timaha loo isticmaalo. Hadda iyadoo gacanta loo isticmaalo waa kaas, saasay u xumbeynaysaa timaha. Markaa ku shubto isticmaalaysidne, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa fiican markasta in shaambada in biyo lagu shubto oo biyo layskaga khafiifiyo calashaan kiimikada. Ma fiicna si toos in madaxa loogu dhaqdo oo si toos loogu isticmaalo. Haddana waxaan sameysanaynaa nooca kale oo dhageyraha lagu shubaayo. Waxa waaye caaga oo shaambada nuskeeda aan isticmaalaynaa. Marka iyadana waxaan ku daraynaa hal qaado oo dhagayare ah. Dhagayaraha asna waxa waaye asxaabta faa'iidadiisa ma lasoo koobi karo oo timaha uu leeyahay. Waxa waaye hadda kor waa kasoo hadlay faa'iidada oo timaha uu leeyahay dhagayaraha. Saliidan kasoo sameeyey, maasha Allah, aad iyo aad u fiican oo timaha bixinayso.
Shaambada markii aad ku daratidne, maasha Allah, waa yaabaysaa tinta soo ka dhigaayo. Wuxuu u fiican yahay timaha qalalan oo qaleelka ah, tinta waa qoynayaa, bakteeriyada wuu ka dilayaa, waa dheereynayaa timahaaga, wuxuu kaaga dhigayaa tima caafimaad leh oo maasha Allah oo ratuuba leh oo ka dhigaya, kaal iska arag ah. Waa taasa asxaabta, shaambadii markii aan dhageyraha aan kusoo qasnay iyadana waa taasaa, saasay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Halkii caag waxaan ka dhiganay laba nooc oo shaambaan ka dhiganay, yacni labada nooc oo shaambada ah taarabtaa marka aad isticmaali kartaa, ama isticmaal intan qaxwada aan ka sameynay ama dhagayaraha, labadoodaba timaha aaday u qurxiyaan, maasha Allah tabaarakallah. Isticmaala idinkana, fiiriya, soo baroobeeya, aad iyo aad ugu heli doontiin, waana kasoo ducey doontiin insha Allah. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, asxaabtiina share u dhaha. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow waa ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, beelkana furo si videoyaasha cusub aan soo gelina u aragtid insha Allah. Waxaan noo balanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.